Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo hooyay guul siyaasadeed, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu uu garabka helayaa madaxdii ugu sarreysay caalamka ama dowladihii ugu waaweyna. Waxa uu taageerad ka helayaa dowladaha waaweyn sida dowladaha Carabta, kuwa reer galbeedka Yurub iyo sidoo kale dowladaha Afrika, iyagoo markaasi meel ugu soo wada jeestay in la diido waxa Israa'iil hadda ay wado. Shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay codsatay in laisugu yimaado ayaa waxa uu u muuqdaa in Soomaaliya ay ku helayso guul siyaasadeed oo xooggan. Weliba in Soomaaliya markii ugu horreysay codsigeeda ama arrinteeda la geeyo Qaramada Midoobey, arrinta la xiriirto gooni ugoosadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay la geynaya Qaramada Midoobey, iyadoo halkaasi looga doodayo. Tani waa marka loo eego waa guul siyaasadeed oo Soomaaliya usoo hoyotay. Dhanka kale, waxa ay indhaha caalamka kusoo jeesanayaan Somaliland oo qudheedu markani marka la geeyitaanka Qaramada Midoobey kadib yeelanayso muhiimad kale oo gaar ah, maadaama loo arko in Soomaaliya ay tahay halka keliya ee lagala dagaalami karo ama ciddii u baahan halka keliya ay kasoo mari karto. Dagaalkii Abiy Axmed uu la galay Soomaaliya waa loogu guuleystay Abiy, waxaana guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo meel kasta ka dacweeyey. Urur goboleedka IGAD, Africa Union, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa si cad u diiday go'aankii Abiy Axmed. Hadda Israa'iil, marka laga soo tago Imaaraadka Carabta oo iyadu ah cidda ugu weyn ee wadato Israa'iil maahine, inta kale si cad ayay u diideen. Turkiga luqad adag ayuu ku hadlay, waxa uuna ka hadlay madax banaanada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Weliba Turkiga waa sii ogaa xiisadan siyaasadeed ee kusoo wajahan Soomaaliya, sababteedana asaga ayaa iska leh, maadaama Soomaaliya sababta loola dagaalayo ay tahay in xiriirka ugu weyn ay la leedahay dowladda Turkiga. Markii la isugu tagay Dubai ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni iyo sidoo kale Ciro ay halkaasi isugu tageen oo Imaaraadka la kulmeen iyo sirdoonka Mossad, waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba diiday in Turkiga uu ka saaro Soomaaliya, islamarkaana uu ku wareejiyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadkana isaga oo ka aargudanaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in maamul goboleedyada diidan Xasan Sheekh uu awood buuxda siiyo, dhaqaale ku bixiyo, islamarkaana xitaa mucaaradka Muqdisho uu Imaaraadku faraha la soo galo. Hadda xaaladdu waxa ay tegaysaa in lagu dagaalamo awood buuxda iyo sidoo kale in qarannimada Soomaaliya lasoo farageliyo. Weliba arrinta uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxay muujinaysaa in Somaliland aqoonsiga uusi ay noqonayso mid sidii Etoobiya teedoo kale ay usoo dhamaatay inay usoo dhammaan doonto. Weliba arrinta hadda la xiriirta tan Etoobiya ayaaba adkayd oo ahayd dowlad Afrikaan ah oo diris la ah Soomaaliya. Tani waa mid kaloo ka fog. Waxaan is leeyahay muhiimad weyn kuma yeelan doonto marka laga soo tago in Israa'iil ay qalqalgeliso amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Israa'iil shaqo kuma laha oo ma ogo xogaha Soomaaliya. Cidda keliya ee wadda waa Imaaraadka Carabta oo iyadoo meel kasta joogto, islamarkaana doonaysa in macdanta, shidaalka iyo khayraadka dhulka Soomaaliyeed iyadoo ay la wareegto. Berbere ayaa hore loo siiyey oo Imaaraadku ay tahay halka ugu weyn ay ka ganacsadaan. Hadda waxa ay doonayaan sidoo kale inay Puntland iyo Jubbalandba gacanta ku dhigaan, islamarkaana Soomaaliya awooddeeda buuxdo la hoos keeno Imaaraadka Carabta. Sababta ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ay u taageereen ayaa ahayd maadaama dowladdii Farmaajo ay khibrad iyo aqoonba ka weyneed tan hadda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, islamarkaana dagaalka diblomaasiyadeed ay ahayd mid halis ku ah oo meelo kasta geli karta. Daawadayaal, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu awood buuxda ku muujiyey in uu falkii wasaaradda arrimaha galkii wasaaradda arrimaha uu gacanta la soo galay, islamarkaana madaxweynuhu uu wadamo dhowr ah madaxdoodu uu codsi u dirsaday. Qaar ayaa soo jawaabay oo taageeray, halka qaarka kale ay ilaa hadda ka aamusan yihiin, qaarna teleefoonadooda la heli laaya. Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa ah labada wadan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay iskagana aamusay arrinta la xiriirta Israel, maadaama saameyn buuxda ay ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogaha waaweyn ee dalka uu wajahayo, mucaaradka oo kulan loogu yeedhay, maamul goboleedyada oo ayagu ku dhowdo shirdi dagaal loogu yeedhay, iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka uu madaxweynaha hortegayo ayaan barnaamijkeena ku eegi doona. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Waat haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kadib waxa uu wadahadal la yeeshay Siciid Deni.
Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu weyn ee ka wada hadleen ayaa ahaa in la taageero qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala qaybinin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu og yahay halka biyaha ay u imaan karaan, maadaama uu yahay nin xog ogaal ah kana sii warqabay xogaha noocan oo kale. Xogaha la helana waxa ay sheegayaanba in xitaa arrintani hadda soo cusboonaatay uu madaxweynaha sii ogaa muddo, islamarkaana uu ka warhayay, laakiinse uusan waxba ka bedeli karin. Waata marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni waxa uu ka codsaday haddii ay noqoto in dagaal lala galo Imaaraadka Carabta, aysan noqonin Puntland meel lagu kala gooyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu qayb ka noqdo qarnimada buuxda ee Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynaha waxaa la ogyahay isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni halka dagaalkooda uu kala joogay, laakiin hadda marka ay timaado arrintu midnimo, waxay u muuqataa in Siciid Deni uusan lahayn awood uu ugu hor yimaado ama uu ku diido go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka laga soo tago gudaha siyaasadda Soomaaliya, arrimo dibadeed markay timaadana waa halka aysan ka hadli karin siyaasiyiinta maamul goboleedyada ee Xasan Sheekh Maxamuud diid. Axmedoobe iyo Siciid Denina, maadaama Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo saareen qoraal isku mid ah oo ay diideen midnimada Soomaaliya in la kala gooyo, ilaa iyo hadda Puntland iyo Jubbaland ayaa aamusan, kamana aysan hadlin. Ogow, labadaas wada, labadaas gobolna ilaa iyo hadda kama hadlin arrintii Etoobiya iyo Somaliland dhex martay, oo ayaga oo ka aamusan ayuu kiiska soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkaaday. Hadda waddadii oo kale ayay rabaan inay maraan, maadaama Imaaraadka Carabtu uu ayaga ku xoogan yahay, islamarkaana uu gacanta ku hayo naftooda iyo sidoo kale awoodoodana uu gacanta ku hayo. Waat dowladda South Sudan ayaa waxa ay xaqiijisay in ay si buuxda u taageerayso in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, islamarkaana waxa ay beenisay iska diiday, maadaama dalka labaad ee aqoonsan doono Somaliland ay tahay South Sudan. Daawadayaal, hadda waxaa leeyahay warqad hoose oo lasoo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ayay soo dirtay South Sudan, dhambaalkaasi oo ku xusnaa in la taageerayo wadajirka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu 44kii saac ee lasoo dhaafay uu la wareegay faylka siyaasadda ee arrimaha dibadda, isagoo oo wacayay madax kala duwan oo caalamka ah, si gaar ah hadalka dalalka Soomaaliya lala xiriirka soke iyo sidoo kale hogaanka wadamada deriska. Waxa uu ka codsaday madaxweynuhu taageero lagu badbaadinayo wadajirka midnimada qaranka iyo sidoo kale in la ilaaliyo in xilligan la taagan yahay Soomaaliya aysan ahayn dad la kala qaybin kara. Dagaalka diblomaasiyadeed ayaa in muddo ah hoos u socday, waxaana jira dalal isqarinaya oo hoos ka shidaalinaya in arrinkani lagu dhaqaaqo, iyo sidoo kale shirkado gaar ah oo ay ka mid yihiin kuwa Carbeed oo shaqadani muddo soo waday. Tan iyo intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada joogay May 2022, Soomaaliya ayaa markii labaad wajahayso halis dhanka madax banaanida ah iyo wadajirka dhuleed. Dhinaca kale, dadkii loo dhiibay hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ahaa kuwii ugu tayada liitay xagga fahamka, aqoonta iyo sidoo kale kartida diblomaasiyadeed, taa oo keentay in madaxweynaha ka shaqaynta malafka siyaasadda ee dibadda uu hadda toos ula wareego. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego qaabka hadda uu u maareeyey galkani iyo siduu u dhex dabaalanayo, waxay u muuqataa in uu guul ku keeni karo. Weliba in Soomaaliya ay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay hesho waxa ay kasii saacidaysaa ayaa la leeyahay in awooddeedu ay sii xoogaysato, islamarkaana Soomaaliya xilligaa la taagan yahay aan la kala jari karin. African Unionkana tan iyo markii la kala jaray Etoobiya iyo Eritrea, Sudan iyo South Sudan, waxay saxiixeen Afrikaanku in dal ka mid ah dalalka Africa aan la kala qaybi karin. Urur goboleedka IGAD ayaana ah kan ugu weyn ee hadda difaaca in dalalka Africa xilligaa la taagan yahay aan la kala jari karin oo ay tahay lama taabtaan midnimadooda iyo sidoo kale awoodoodu. Tan iyo markii Suudaan la kala jarayna oo South Sudan iyo Suudaan laga kala dhigay, waxaa soo baxay islamarkaana xoogeystay qodobo waaweyn oo xeer caalami ah, kuwa oo lagu heshiiyey islamarkaana Qaramada Midoobey isku afgartay in dalalka hadda dhisan aan la kala jari karin ama gobol ka mid ah aan la jari karin. Arrinta la xiriirta in dalalka aan la kala jari karin waa arrin muqadas ah, oo haddii aan heshiiskaasi la saxiixi lahayn, Etoobiya waxa hadda ay ku taagan tahay waa heshiiskaasi, oo mar hore ayay kala go'i lahayd oo Tigreegu ay go'i lahaayeen oo ay Oromadu dal noqon lahayd, sidaa awgeed oo Amxaaradu dal noqon lahayd. Laakiinse waxaa leeyahay haddii ay goostaan, Meel ay tagaan ayaysan haysanin oo waxay ku khasban yihiin inay dalkooda joogaan. Somalilandna tan iyo markii heshiiska la saxiixay waxa ay gashay go'doon weyn oo siyaasadeed, islamarkaana waxa ay weysay wax kasta oo ay ku heli kartay madax bannaanideed. Waxaan leeyahay marka in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland waxaa ugu fiicneed in Jabuutiya iyo Etoobiya ay aqoonsadaan, oo ah labada wadan ee hadda deriska la ah Somaliland, islamarkaana isku socodka iyo dadweynahooda uu isdhex maro. Hadda qofka Hargeysa jooga marka uu safrayo uu Etoobiya ama Addis Ababa aadayo waa inuu qaataa baasaboorka Soomaaliga. Marka uu Jabuuti aadayo waa sidaasi la mid ah. Sidaa awgeed marka waxay u fududayn lahayd taa ugu yaraan isku socodka in halkaasi dadyooga uu u fududaado. Laakiinse Israa'iil oo bariga dhexe ah, weliba fog, aqoonsi ay siisay Somaliland waxaa leeyahay waxba uma soo kordhinayso, oo marka laga reebo keliya in xiisadeedu ay buunbuuniso oo ay meel sare tagto. Waata Israa'iil hadday aqoonsi bixinayso, Taiwan ayay aqoonsan lahayd oo ay aqoonsi lahayd baasboorkeeda lagu duuli lahaa. Dhanka kale, dad badan ayaa waxa ay ku falanqeynayaan oo ay ka hadlayaan xaaladani inay tahay mid dhab ah, Israa'iilna ay awood ku leedahay Qaramada Midoobay, islamarkaana ay tahay ay gacanta ku hayso wadamo badan oo waaweyn oo veto power ah oo Maraykanka ugu horeeya. Waxaa leeyahay marka barnaamijkani xitaa Maraykanka gadaal ayuu ka taagan yahay oo wax ayuu ka taageeraya. Netanyahu iyo Cirana marka ay wada hadlayeen oo ay qadka telefoonka ku wada hadlayeen, Netanyahu waxa uu sheegay in Trumpna uu kusoo xigsan doono, islamarkaana uu la soo hadli doono, islamarkaana laga shaqayn doono sidii Somaliland lagu geyn lahaa Qaramada Midoobay oo ay cod ku heleen. Marka waxaa leeyahay haddii ay Somaliland hadda Israel aqoonsatay, waxaa u fududaa doonta ayaa leeyahay in Maraykankan arrintani uu ilgooniya ku fiiriyo. Weliba waxaa guul u ah ayaa leeyahay Somalilanderku ama dadka jooga Hargeysa in xogtooda iyo arrinkooda la geeyay Qaramada Midoobay. Taa waxay fududaynaysaa in ay fududaato qaabka waxay ku raasa lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in asaga iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku heshiiyeen in Soomaalidu la mideeyo, islamarkaana xaalka dalka uu hal meel loogu soo wada jeesto. Weliba Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay wada hadleen, waxaa lagu ballamayaa laleeyahay in ay ka wada hadli doonaan midnimada dalka, islamarkaana cid kasta ay goonigeeda waxyaabaha haysto usoo xallin doonto. Xasan Sheekh hadda waxa uu sheegay in Ciro uu qayaanay, uu ballanka ugu baxay, islamarkaana uu yahay nin khayra mas-uul ah oo aan ballanka ku fiicnayn. Weli waxa uu markhaati ugu yeeshtay raggii wadahadalka qaybka ahaa. Hadda marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan uu la galo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu meel kasta ka soo xiro. Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ayuu isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Somaliland, isagoo markaasi u sheegay in dagaal culus uu la gali doono Somaliland, ayagana mowqifkooda ay caddeeyaan in ay halkaasi aadayaan iyo in ay ka shaqaynayaan midnimada. Waxaana ugu waaweyn ragga laisugu yeeray Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare iyo xildhibaano kale oo waqooyiga kasoo jeeda, kuwa oo kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka baarlamaanka ee madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ayaa ah kan ugu xasaasisan ee hadda la hadalhayo, waxayna u muuqataa in madaxweynaha arrinta ugu weyn hadda uu ka hadlay ay tahay arrin xasaasi ah, islamarkaana dalka midnimadiisa meel looga soo wada jeesto. Madaxweynuhu waxa uu xusayaa in midnimada dalka ay tahay muqadas oo qof kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo ay tahay in uu ka shaqeeyo. Somalilandna xilligaa la taagan yahay ay ka tirsan tahay Soomaaliya oo aysan jirin cid ka hadli karta. Arrinta hadda Israa'iil ay ka hadashayna ay tahay arrin ay iyada ku guban doonto. Madaxweynuhu waxaa leeyahay baarlamaanka labadiisa aqal ayuu ka codsaday inay taageeraan oo ay kala shaqeeyaan xaaladda dalka. Weliba hadda dadka qaarkood oo siyaasiyiinta ayaa leeyahay madaxweynuhu hadda ayuu buuq isku furayaa mooyaane, arrintani waa uu sii ogaa oo mar hore ayay ahayd inuu kasii gaashaanto oo uu xalkeeda meel ku sheego. La taliyihii hore ee amniga qaranka, ninka la yihahdo Xuseen Macalin, ayaa xafiiska amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrinkani lasii ogaa. Waxa uuna leeyahay, isaga oo qoraal kooban oo xasaasi ah uga hadlay xiisadda cusub ee dalku wajahayo iyo sidoo kale tallaabadii ay Israel qaaday oo ay ku aqoonsatay Somaliland. Qoraalkiisu ayaa waxa uu dul istaagay dhowr qodob oo muhiim ah, sida isbeddelka awoodda ee ka socda adduunka, loolanka badda cas, hadalkii hogaamiyaha Israel iyo sidoo kale dowrka Mossad ay ku leedahay bariga Africa iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada Islaamka. Sidoo kale Xuseen Macalin waxa uu ka hadlay in uu caalamku isbedelayo, Soomaaliyana ay wajahayso tallaabooyin bilow ah oo soo gaaray, islamarkaana u baahan faham ballaaran. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: wixii dhacay ma aha wax fudud, waxaana meesha ku jira in Mossad ay door weyn ku leedahay Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada Islaamka. Dhinaca kale, waxa uu qiray in wax kasta oo hadda dhacayo ay yihiin loolan sal u ah marinbiyoodka Badda Cas, saameynta ku yeelan kara Sacuudiga, Masar, Xuutiyiinta Yemen, halka Israa'iil ay istusayso in ay loolankaasi aan looga guuleysan karin. Dhanka sharciyadda iyo siyaasadda ayuu sidoo kale sheegay mushkiladani cusub. Waxa uu leeyahay sidoo kale, waxa uu ku tilmaamay sheeko aan ugub ahayn oo lasii hayay xogteeda oo muddo ahayd, halka wax kasta oo dhaca Soomaaliya xagga sharciga ku adag tahay oo qaranku yahay mid gob ah, islamarkaana difaacidiisu ay adag tahay. Marka ay timaadana midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxaa muuqata in loolanka siyaasadeed ee Soomaalida uu noqdo mid wadajira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa marka laga soo tago hortegitaanka baarlamaanka, waxa uu saaxiibihiisa kale ka codsaday in ay qayb ka noqdaan badbaadinta dalka, isagoo telefoon kula hadlay Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, kana codsaday in midnimada dalka meel looga soo wada jeesto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa inuu guul weyn ka gaaray dagaalkii uu la galay Etoobiya. Haddana waxa uu rabaa in mar kale uu dagaal la galo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinac ah, islamarkaana doonaya in lakala qaybiyo Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay waxa uu sidoo kale garab siyaasadeed ka helayaa Turkiga, Qatar, Masar iyo dowlado kale oo diris ah oo ay Kenya qayb ka tahay. Waxaana leeyahay kulanka Etoobiya, Abiy Axmed iyo William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa u muuqda in looga hadli doono xiisada siyaasadeed ee geeska, isagoo markaasi ka codsan doona inay taageeraan, walow Abiy Axmed uusan arrintani ka hadli karin oo Imaaraadku saameyn ku leeyahay, sidoo kale Mossad amaba Israa'iil ay saameyn ku leedahay. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa haddaa intaa inala soo gaartay muuqaalkan aad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.